Taariikhdu waa 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Waa habeen Isniin ah. Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Qodobadan idiin hayana waxaa ka mid ah hadalladii maanta ku jiray khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaabo kala duwan loo arkay. Wuxuu ka hadlay maxaabiista Somaliland ka xiran, khilaafka u dhexeeya labada dowlad goboleed ee ay isdiidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada qof iyo codka ah, dagaalka Shabaab iyo arrimo kale. Madaxweynaha waxaa la hadalhayaa inuu Kismaayo tegi doono. Booliska Somaliland jaadka ruugistiisa ayaa looga digayaa. Qofkii jaad lagu arka, gaar ahaan booliska hadda tababarka ku jira, ayaa shaqada laga eryi doonaa, sida uu sheegay taliyaha booliska.
Horta nin kastoo ah ku aragtaan qaad isagoo cunaya waa laga erayaa dugsiga.
Geel mag ah oo 160 neef ah oo maanta lagu kala qaatay Puntland iyo qodobo kaleba.
Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan filayaa xoolahani inay yihiin xoolihii magtaa saddexdii nin oo hore u dhintay.
Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer oo maanta uu jeediyey waxa uu ku soo qaaday qodob xasaasi ah, waa maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dhaqanka Soomaalida uusan meelna kaga jirin in maxaabiist la kala haysto, taasi beddelkeedana ay ahayd maxaabiista in inta la wanaajiyo, gabdhana lagu daro, in loo celiyo halkii ay ka tirsanaayeen. Madaxweynaha waxaa kaloo uu soo qaaday khilaafka Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna sheegay inuu hadda tanaasul diyaar u yahay lana raadinayo ragga ka maqan. Haddaba khudbaddaasi kadib, shacabka reer Muqdisho siday u arkaan khudbaddii madaxweynaha uu ka horjeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamanka?
Xasan waxaa loo idmadayba waxay tahay isu keenidda ummadda, horumarinta dalka, ka shaqaynta nabadda iyo weliba in Soomaali oo mid ah la helo. Marka haddii uu maanta gartay in uu la heshiiyo maamulladii ay xagga fikir ahaan isku khilaafsanaayeen oo wada hadal iyo miiska isugu yimaadaan, runtii waa wax aad u wanaagsan.
Wadahadalladaas u dhexeeya Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka hadda aan loo aqoonsanayn Jubbaland, haddii ay dhacaan, aniga waxaan isleeyahay saameyn badan waxay ku yeelan kartaa maamuladii haray iyo waxay doorashada. Arrintaas waxay noqon kartaa arrin aad u culus. Dowladdii shuruucyadeedii iyo xukunadeedii inay shaqayn waayaan yay muujinaysaa. Marka waxaa ila wanaagsan in aan xukunadii iyo go'aamadii dowladda aan laga noqonin, si toosa loo fuliyo intii la awoodo.
Waxaa maalmahan la hadalhayey in madaxweynaha ay heshiin doonaan madaxweynaha Jubbaland, Xasan Sheekhna uu Kismaayo tegi doono. Haddaba reer Muqdisho mar kale fikirkooda ku aadan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo aan daawanno.
Damage badanaa gaaray, waa la go'doomiyey shacabkii muddo dhowr sana. Hadda Kismaayo diyaarad ma ka degi karto, waa shacabka go'doonaa la gelshay, waa la weeraray. Intaasoo juhdiya inta lagu bixin lahaa marka hore, haddiiba hadda lala heshiin karo, in marka hore lala heshiiyaa qurux badneed. Waxaa kolley madaxweynuhu siyaasaddaas inay siyaasad xumo tahay ila tahay aniga oo dhankiisa. Axmedoobena dhibcaha siyaasadda halkaanaa ka siinaa. Waa mahadsan tahay inaad Soomaali uu siyaasad badan tahayna waa caddaatay. Aadaan u mahadsan yahay.
Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo, inkastoo meel rasmi ah oo labada dhinaca, waa Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, oo sheegay aysan jirin, haddana waxaa aad loo xoojinayaa maalmaha soo socda in kulankaasi uu dhici doono. Muddo sanad ah ayay kala maqan yihiin Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Dagaal baa dhacay, waa la isu goodiyey, erayo xanaf lehna waa la isdhaafsaday, aad baana loo hadal hayaa. Bal waxa ay ku heshiin doonaan Axmed Sheekh Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, daqiiqadahii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa, ha iga dheeraanina. 160 neef oo geel ah oo mag ah laguna kala qaatay Puntland ayaa soo socda, balse haatan aan Somaliland aadno. Boolis tababar ka soo baxay oo Somaliland booliskeeda lagu dari doono ayaa digniin adag loo diray. Jaadka la ruugo ayaa looga digayaa. Weliba waxaa la sheegay in shaqada laga ereyayo, waa inta tababarka lagu jiree, askarigii qaad lagu arko.
Macallimiintii waa idin diyaar, dugsiguna waa furan yahay. Nin waliba wuxuu la soo baxaa buu leeyahay. Habsan waa zero, ma maqli karno. Nin tababar ku jira baa ka habsaamay fayl, ma dhici karto. Macallimiintiinna waa maqlaysaa, taliyii dugsigana waa maqlayaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa, dhubboo nina ah oo dugsiga tababarka ku jira qaad laguma arki karo, mamnuuc.
Wahgaag, Soomaalida isdilaysa waxyaabaha dhaqanka u ah muddo badanna lagu soo caanamaalayay waxaa ka mid ah in marka qof qofka kale uu dilo oo cafis uu soo baxo in mag la kala qaato. 160 neef oo geel ah ayaa Puntland lagu kala qaatay. Odayaashii dhaqanka ayaana ka hadlay. Waa rag horey loo kala dilay oo magtooda hadda la isdhaafsanayo.
Halkaan maanta waxaynu isugu nimi oo kulankaani daaran yahay in lagula kala wareego mag oo ay kula kala wareegaan labada reer oo beesha Geri Ismaaciil ama Ismaaciil Cali iyo beesha Muuse Saleebaan, ama haddaan hoos u soo dego beesha Maxamed Abakor iyo beesha Bah Yaaquub, inay kula kala wareegaan mag hore looga wada hadlay, dhammaydna 360 halaad, 180 halaadna hore loo baxshay, baaqina ay ahayd 180 halaad, 180-kii halaadna la bixinaayo maantay. Walaalahayaa dhibtu naga gaartana waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan filayaa xoolahani inay yihiin xoolihii magtaa saddexdii nin oo hore u dhintay magtii intii ugu dambaysay inay tahay. Waxa keen isugu haray lacag yar oo aynu kala qaadan doonno wakhti dhow haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waxaanu rabnaa inay naga guddoontaan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo oo naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabad.